العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa xalaqadii saddexaad ee barnaamijkii aan ku astaamaynay ama ugu magac darnay shamaaisha Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, dabeecadihiisii, jidhkiisa siduu ahaa Ilaahay u abuuray, wax ka mid aynu kaga hadlaynay si ay ummaddu u barato ama wax badan uga ogaato nebigeeda Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam suubanaha ah. Waxaynu ka soo hadalnay labadii xalaqee hore, waxaynu kaga soo hadalnay faa'iidooyinka ku jira barashada shamaaisha nebiga sal alla alay wasalam. Tii xigtay ee tan ka horreysana waxaynu kaga hadalnay nebiga sal alla alay wasalam iyo jidhkiisa iyo wixii saxaabadu ka sheegeen siduu u abuurnaa iyo quruxdiisii sal alla alay wasalam. Xalaqadan oo midii saddexaada waxaynu kaga hadlaynaa nebiga sal alla alay wasalam dabeecadihiisii iyo akhlaaqdiisii iyo qaab dhaqankiisii ayaynu kaga hadlaynaa in sha allahu tacaala. Waxaynu ku soo qaadaynaa laba qaab baynu uga hadli doonaa. Middan iyo xalaqadan hadda aan fadhino waxaan kaga hadlaynaa si guud sida Rabbi u ammaanay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed iyo akhlaaqdiisa, Rabbi u taskiyeeyey, uga markhaati kacay. Gadaal dambe xalaqaadka ku xiga waxaynu ka hadli doonaa inaynu mid mid akhlaaqihiisii aynu u dul istaagno, tusaalayaalna aan ka bixinno camali ah oo tatbiiqi ah oo insha allahu tacaala dhacdooyinkii nebigu sal alla alay wasalam uu dadka kula mucaamalooday tilmaamaya ayaan insha allahu tacaala si tafaasiila uga hadli doonaa. Middan oon ugu talagalnay nebiga sal alla alay wasalam akhlaaqdiisii ama sifaatuhu alkhuluqiya ama shamaa'iluhu alkhuluqiya aan ugu talagalnay, macnaheedu inuu yahay dabeecaddii akhlaaqdii wanaagsaneed ee nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Sida uu Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi Fatxulbaariga ku tilmaamayo, waxaa la yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan waxaa la yidhahdaa ikhtiyaaru alfadaa'il wa tarku radaa'il, wixii wanaagsan oo la doorto iyo wixii xun oo laga tago, dhaqamada xun iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda xun oo laga tago iyo kuwa wanaagsan oo la doorto oo la qaato ayaa la yidhaahdaa akhlaaq wanaag. Akhlaaqda nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo dabeecaddiisii iyo qaab dhaqankiisii, ama ha noqoto inuu la dhaqmayo dadka xaasaskiisii iyo mucaasharadii uu la noolaa, ama ha noqoto saxaabadiisii iyo ummaddii la noolayd iyo ardadiisii, ama ha noqoto mucaamaladii uu la mucaamaloon jiray ummadaha kale, gaalada, qabiilooyinka, dowladihii jiray, qaabkee buu nebigu sal alla alay wasalam dadka ula dhaqmi jiray, maxaase dabeecad u ahayd Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Si guud marka looga hadlo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu abuurka jidhkiisa u dhammaystiray ayuu akhlaaqdiisa wanaagsanna Alla u dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa u markhaati furay, Allana tabaaraka wa tacaala cid markhaati kacda ama markhaati furtuu ugu weyn yahay, sida Ilahay Qur-aanka kariimka ku sheegay: qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah. Shay wuxuu doonay ha noqdo, markhaati fur iyo markhaati la furo shaygee ugu weyn? Waxaad ku tidhahdaa Allah. Wax markhaati fura Ilaahay baa u weyn. Markhaati la furana iyo wanaag la qirana iyo wax la sheegana ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheego wax la mida ma jiro. Sababtu waxa waaye, makhluuqaadku taskiyada ay samaynayaan iyo ammaanta ay bixinayaan iyo markhaati furka ay samaynayaan waxay ku salaysan tahay wixii kor ay ka ogaadeen, laakiin hoos iyo qalbiga ayagu ma gaadhi karaan. Waxay dhihi karaan dhaqanka kore unbay ka markhaati kici karaan, dhaqanka kore unbay ka markhaati furi karaan, laakiin hoos iyo maxaa u qarsoonaa markhaatigeeda ma furi karaan, way adag tahay. Allahse markhaati furkiisu tabaaraka wa tacaala yashmal almadhar waalmubtan.
Yani waxa weye muuqaalka korona waa ku saabsan yahay, waxaan makhluuqu gaadhi karin oo ruuxa u qarsoon oo qalbiga ku jirana waa gaadhayaa. Allah baa marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam akhlaaqdiisa iyo dhaqan wanaaggiisa Ilaahay baa markhaatigaa furay oo u markhaati furay tabaaraka wa tacaala. Mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay oo taskiyeeyey oo aada u ammaanay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qalbigiisa inuu qalbi Ilaahay hadalkiisa iyo waxyigu ka buuxe ahaa. Nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika. Qalbiga Nebi Maxamed waxyiga Ilaahay baa buuxiyey, hadalka Ilaahay baa ka buuxay. Axaadiista nebiguna waa kuwa tilmaamay yaraantiisii in inta malaa'igtu u timid la jeexay, qalbigiisa laga saaray xumaanta aadamaha ku abuuran ayaa laga saaray qalbigiisa, kadibna xikmad iyo iimaan iyo wanaag baa qalbigiisa laga buuxiyey. Qalbigaasuu Ilaahay ammaanayaa oo taskiyeynaya waa qalbiga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar labaad Ilaahay wuxuu ammaanay oo taskiyeeyey nebiga indhihiisa sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay Rabbi dhacdadii ee Israaga Nebi Maxamed la dheelmay sal alla alay wasalam, samaawaadka korkooda la geeyey, aayaad waaweyn iyo waxyaalo cajaa'ib iyo mucjizaad la soo tusay, isla habeennimadiiba la soo celiyey. Dhacdada taariikhiga cajabta badan cajaa'ibtana xambaarsan markuu Ilaahay ka hadlayay fii suurati Najmi wuxuu yidhi: maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Nebiga araggiisu ma leexanin mana xadgudbin, dhinacna uma leexanin, xaddii iyo soohdintiina ma dhaafin. Meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay baa aragga nebigu sal alla alay wasalam wax u qabtay, yacni wax u fiiriyey, waxna u koobay. Ilaahay araggiisu sidaa u taskiyeeyey nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa kaleeto mar kale Ilaahay taskiyeeyo ammaanay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam carabkiisa, oo Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala suuratu Najmi: maa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxay naftiisu rabta uun isagama hadlo, doonidda naftiisa iyo hawadiisu say jeceshahay, naftiisu say jeceshahay uun iskama hadlo, carabkiisu kuma hadlo. Waxa uu ku hadlayaay waa waxyi Ilaahay u sheegay, waa wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay ayuu ku hadlayaa. Marka carabkiisu iskama hadlo, ma hadaaqo, yaa iskama kaftamo. Hadduu kaftamo xataa xaq buu ku kaftamaa, laakiin hadal maa la yacni ah iyo cantarbaqash iyo waxaan macno lahayn carabka Nebi Maxamed kama yimaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maa yantiqu cani alhawaa, Ilaahay baa saa u ammaanay tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqdaasoo dhan in qalbigiisa la ammaanay oo carabkiisa la ammaanay oo indhihiisa la ammaanay, dhegihiisa la taskiyeeyey oo muxuu ahay qaabdhaqankiisii, ilaan intaasay ka imaanaysaa akhlaaqdii. Waxay ku timid Ilaahay baa edbiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Allah baa tarbiyeeyey, Rabbigii baa tabaaraka wa tacaala ilaa yaraantiisii xataa intaan loo waxyoonin waa la ilaaliyey. Mujtamac iyo bulsho wuxuu ku dhex koray gaalo ah oo asnaamta caabuda oo waxyaalo badanoo akhlaaqda ka midii ka khariban tahay, intaan loo waxyoonin waaye. Haddana yaraantiisii baa la ilaaliyey, waxyaalaha xunxunka oo dhan baa laga ilaaliyey. Markii loo waxyooday oo 40 sano uu gaadho waxyigu ku bilowdayna, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi akhlaaqdiisii baa Ilaahay dhammaystiray. Sidaas daraaddeed edbin Rabbi bay ahayd. Sideedaba ruuxu kama soo hadho cidda edbinaysee tarbiyeynaysa, tarbiyada uu siiyo kama soo hadho. Mar walba oo ruuxa ku tarbiyeynaya ruux qiimo badan uu yahay, tarbiyadaad ka qaadanaysa waa ka sii fiican tahay. Hooyada iyo aabbaha say u kala qiimo badan bay tarbiyadooduna u kala qiimo badan tahay. Bal ka warran Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hadduu Rabbilciza tarbiyeeyey oo Allah tabaaraka wa tacaala tarbiyadiisa iyo edbintiisa u tawaliyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahy Qur-aanka kariimkaa: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Naxariis Ilaahay kuu naxariistay darteed, u fiirsada, waa naxariis Ilaahay, waa tarbiye Ilaahay, waa edbin Alle sababteed ayaad ugu dabacday mu'miniinta. Dabeecad dabacsan oo macaan oo loo soo hiloobayo oo.
Oo lagu soo ururayo oo lala fadhiisanayo, dabeecad macaanoo dabacsan waxaad ku yeelatay waa naxariis Alle tabaaraka wa tacaala darteed. Alle wuxuu yidhi: walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid af xun, khaliida alqalbi, oo qalbi qallafsanoo naxariis lahayn, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen. Yacni haddii afkaaga iyo carabkaaga waxa ka soo baxaya wax qallifsan oo khariban uu yahay, lagulama joogeen. Haddii qalbigaagu naxariis la'aan uu ahaan lahay oo qalbi qallafsan oo naxariis lahayn oo kakan uu ahaan lahaana, waa lagaa kala carari lahaa, laguma joogeen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam saxaabadiisa iyagoo ka haybaysan jiray oo xataa marmarka qaarkood su'aal intuu weydiiyo ragga ugu sita Abubakar iyo Cumar iyo ay ka haybaystaan, ayaa haddana maca daalika waxay jeclaan jireen inay la joogaan, inay la fadhiistaan, inay weheshadaan, inay ka agdhowaadaan. Sababta waxa weeye waa dabeecaddiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa Alle wuxuu ku leeyahay khaladka ka yimaada iyaga, khaladaadka ay galaan iska cafi, Ilaahay weliba dembi dhaaf u weydiiyey, arrimahana kala tasho, washaawirhum fi lamri, ka talageli ayaa la leeyahay. Marka waxa weye ujeeddadu waxa weye fabimaa raxmatin min Allah. Nebi Maxamed akhlaaqdaynu arki doonna Ilaahay siiyey waxay ahayd tarbiye Ilaahay tarbiyeeyey, naxariis edbin Ilaahay edbiyey. Addabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah. Sifadaa iyadee aayaddu hadda ay sheegtay, walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, isla sifadaasi iyo tilmaamahaasi ayuu nebigu ku lahaa kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, iyadana tilmaantaasuu lahaa, sida xadiiska Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Saxaabigaasi wuxuu ahaan jiray raggii Towreed iyo kutubtii horena wax ka akhriyey, saxaabina waa ahaayo diintii qur-aankana dee waxa weeye raggii axaadiista nebiga kuwa ugu badan wariyey buu ka mid yahay, qur'aankana ragga fasiray buu ka mid yahay, laakiin kutubtii horuu wax ka yaqaanay. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Cataa ibnu Yasaar oo taabici ah, wuxuu leeyahay waxaan ku yidhi, bal Nebi Maxamed sifadii uu Towreed ku lahaa wax iiga sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: ajal, haa buu yidhi, waa kuu sheegaya. Wallaahi inahu lamawsuufun fi altawraati bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Qur'aanku tilmaanta uu Nebi Maxamed tilmaamay qaar ka mid a ayuu Towreedna ku tilmaaman yahay. Markaasaa waxaa ka mid ahaa: laysa bifadin walaa khaliidin walaa sakhaabin fi alaswaaqi walaa yadfacu biاsayi'ati asayi'a walaakin yacfu wayakfir. Towreed buu sidaa ugu sifaysnaa Nebi Maxamed sal lla alay wasalam. Ma aha mid af adag oo hadal xun ma aha, mid qalbi qallafsan oo naxariis aan lahaynna ma aha, mid suuqyada qaylqayliyo oo dhaqdhaqwaaqo oo sida ciyaal suuq oo kale ahna ma aha. Xumaan haddii lagu sameeyana xumaan kagama jawaabo, laakiin wuu cafiyaa waana iska dhaafaa. Marka waxa weeye tilmaantaa uu ku lahaa Towreed ayay aayadduna tilmaamaysaa. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay isaga oo markhaati furkiisa ayna wax ka soo noqonin, uu yahay mid la rumaystoon shaki ku jirin, ayuu haddana Rabbi dhaar wuxuu ku maray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh akhlaaqdiisu inay akhlaaq weyn tahay. Tabaaraka wa tacaala wuxuu Rabbi yidhi: nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa ina laka laajran hayra mamnuun wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Allah wuxuu ku dhaartay qalinka iyo waxay ku qorayaan ee nicmada Rabbigaa ku siiyey sababteeda mid ku waalan ma tihid. Quraysh baa waxay yidhahdeen wuu waalan yahay, ma miyir qabo. Alla wuxuu yidhi nicmada iyo waxyiga Ilaahay ku siiyey ku waalan ma tihid, ajir aan go'ayninna Ilaahay agtiisaad ku leedahay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad u weyn, akhlaaq weyn. Ilahay baa ku dhaaranaya akhlaaq weyn, akhlaaq baad ku dul sugan tahay, laguma gaabsanin. Ee Alla wuxuu yidhi cadiim, waa akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Waa markhaati fur Ilaahay u markhaati furay tabaaraka wa tacaala. Bal weliba markhaati fur keliya ma ahee, waa dhaar Ilaahay ku dhaaranayo tabaaraka wa tacaala inuu akhlaaq weyn leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, iyo qaab dhaqan aad u cajiib ah oo muxuu ahaayey aan wax la mida jirin inuu leeyahay buu Ilaahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa fasirtay Asidiiqa binti Sidiiq, xaaskii nebiga sal alla alay wasalam, dumarkiisa ugu jeclaa, ruuxa ugu mucaasharo badanee nebiga ugu badan bay ka mid ahayd Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Waxay leedahay xadiidka Sacad ibnu Hishaam ibnu Caamir, wuxuu leeyahay Caaishaan u imid, markaasaa waxaan idhi: yaa umma almu'miniin, akhbirnii bikhuluqi rasuuli llahi sal alay wasalam. Mu'miniinta hooyadeeday, Ilan waa hooyadeen, wa aswaajuhu ummahaatuhum, nebiga xaasaskiisu waa ummadda hooyooyinkood buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Hooyoy buu ku yidhi, hooyoy, mu'miniinta hooyadooday, hee iiga warran nebiga akhlaaqdiisii sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed qaab dhaqankiisa wax iiga sheeg. Waa ciddii ugu habboonaydee la weydiin lahaa waay, waa umulmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Markaasaa waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Maxamed akhlaaqdiisa ma rabtaa? Haa, qur'aankay ahayd. Amaa taqra'u alqur'aan, qur'aanka ma akhridaa bay ku tihi. Qur'aanka soo ma akhrida? Haa. Qur'aanka ma akhriday? Haa, waa garanayaa. Qur'aanka haddaad akhridood fahantay, nebiga qur'aan akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd. Markaasaa waxay akhriday wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Soo Ilaahay ma dhihin akhlaaqdiisu marka qur'aanka ahayd. Maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin awaamirta qur'aanku wuxuu amrayo, wuxuu ka reebayo, yani waxa weeye akhlaaqda uu tilmaamayo, taasaa yani qur'aankii oo akhrin intuu yani wax weye ka wareegay socduu ahaa. Akhlaaqdii qur'aanku ka warramaya wanaagsanayd oo nebiga sal alla alay wasalam mujasam noqotay oo socotuu ahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida uu u tatbiiqiyey ee tilmaamihii rabbi siiyey tabaaraka wa tacaala. Alimaam ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay inahu ta'adaba biaadaabihi wa takhallaqa biakhlaaqihi, famaa madaxahu alqur'aanu kaana fiihi ridaah, wamaa damahu alqur'aanu kaana fiihi sukhtuhu. Aadaabtii qur'aanka ayuu nebigu ka edab ka dhigtay, akhlaaqdii qur'aankana akhlaaq buu ka dhigtay. Wixii qur'aanku uu ammaanayna wuu qaatay oo raalli buu ku noqday, wixii qur'aanku caayey oo diidayna nebigu waa ka fogaado, waa u cadhooday oo waa nacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasaa laga wadaa kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaa muhima inaynu fahanno Ilaahay markhaati furkiisa tabaaraka wa tacaala. Cid kaleeto oo yacni waxa weeye sidaasoo kale wax u markhaati furi karta ma jirto. Markhaati fur la dhegaystana ka Ilaahay baa u weyn tabaaraka wa tacala, saan soo tilmaanay. Allana tabaaraka wa tacaala markuu markhaati furayo oo u qiraya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam akhlaaqdiisu inay weyntoo qiimo badan tahay, ma ka warramaya keliyata muuqaalka kore ee xataa gudihiisa iyo wixii ku qarsoonba Ilaahay waa ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu amray sidoo kaleeto, waxaa iyaduna sidaasoo kale u markhaati furtay xaaskiisii Safiya binti Xuyey radia allahu tacaala canha. Waxay leedahay sida uu soo saaray Tabaraani fi lawsat, uu leeyahay sanadkiisu waa Xasan ibni Xajar caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay Safiya waxay leedahay maa ra'aytu axadan axsana khuluqan min rasuuli illahi sal alay wasalam, weligay ma arkin bay leedahay Nebi Maxamed cidka akhlaaq wanaagsan. Waa dumarkiisii la noolaaday waaye, waa saxaabadiisii, waa dadkii yaqaanay. Waxaad ku garan kartaa rabbigii tabaaraka wa tacaala akhlaaqda uu faray ee qur'aanka ku faray, nebiguna uu dhaqan geliyey, ee ay Caaisha leedahay kaana khuluquhu alqur'aanu. Waxaa ka mid ah aayadda lagu tilmaamay inay tahay jawaamicu alakhlaaq, akhlaaqdii yani inteedii ugu muhiimsanayd inay kulmisay, oo Alla leeyahy tabaaraka wa tacala nebigiisa la hadlayo khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Yacni cafiga qaado, dadka ha ka ficil la qaadanin, waxay kugu sameeyaan ka jeeso. Waxaa lagu yidhi waamur bilcurfi, intaa ha ku gaabsanina, wanaagga dadka amar, waxay kuu geystaanee dhib ana iska cafi, wixii wanaageed haysatana wax ka sii, cilmiga wax ka sii, wanaagga Ilaahay ku siiye wax ka sii. Waamur bilcurfi, wanaagga far, haa wanaagga far. Wa acrid can iljaahiliina, wax magaradka. Yacni mujtamaca qaar waxaa jira wax magarada, waxyaalahay kugula kacayaaneen munaasabka ahaynna ayadana isaga jeedso. Waxaa la yidhahdaa akhlaaqdu intaasi ku urur tahay, leanna akhlaaqda waxaa la yidhahdaa wanaagsan waa kafu aladaa wa badlu nnadaa waaye. Waxa wanaaggana inaad bixiso dadka siiso, wixii xumaanana inaad ka celiso, adiga taada ka celiso, muxuu ahay ta iyaga kaaga timaadana inaad u dulqaadato oo aad iska saamaxdood ka jeedsato. Intiiba Ilaahay baa faray, nebiguna sal alla alay wasalam waa fuliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar kale rabbigeen tabaaraka wa tacaala ammaanaha uu ammaanay ee akhlaaqdiisa ammaanay fii suurati Towba aakhirkeeda aayadaha ugu dambeeya, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Bal tilmaamaha la siiyey u fiirso. Mu'miniintiyo waxaa idin yimid rasuul idinka xaggiinna ka ahaado, bini aadan idinkoo kale ah, Casiizun calayhi maa canidtum, wixii idin dhibaya ayaa ku adag. Yani wax weeye wixii mu'miniinta dhibaya nebiga waa ku adkaa, waa dhibsan jiray. Saas daraaddeed maa khuyira bayna amrayn lakhtaara aysarahumaa, haddii laba arrimood la khiyaar geliyo midda fudud buu dooran jiray, ummaddiisana u doori jiray. Wixii ummaddiisa dhibaya oo dadka dhibaya oo saxaabadiisa dhibaya nebiga waa ku adkayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xariisun calaykum, korkiinuu ku dadaal badan yahay. Yani waxa weye inaad badbaadaan caafimaadkiinna, adduunkiinna, aakhiradiinna, wax kastoo yani waxa weeye korkiinuu ku dadaal badan yahay, waa idinku dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana waa u turid badan yahay waana u naxariis badan yahay. Mucaamalaadkiisu waa turid, qalbigiisana naxariis baa ka buuxda. Ilaahay baa u markhaati furay tabaaraka wa tacaala. Tacaamulka iyo dhaqankaasi ayuu lahaa. Tafaasiisheedana waan ogaan doonnaa markaynu qodob qodob u dul tagno akhlaaqda naxariista, akhlaaqda geesinimada, akhlaaqda deeqsinimada, akhlaaqda muxuu ahaaye ee dhimrinta. Yani waxa weeye markaynu yani akhlaaqdiisa mid mid u dul istaagno ayaynu arki doonnaa tusaalayaal cajo badan oo tilmaamaya markhaati furka Rabbi tabaaraka wa tacaala meesha uu ku salaysan yahay. Mar kale Rabbigee tabaaraka wa tacaala soo diridiisii Nebi Maxamed in loo soo diro adduunka waxa uu ku tilmaamay inay naxariis ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo diriddiisu naxariis bay ahayd, uunkoo dhan bayna naxariisu ahayd, aadamaha keliyaha ma aha, jinkay naxariisu ahayd. Xataa waxay yidhaahdaan gaalada naxariis bay u ahayd. Oo inay naxariistu waxaa ku tusaya adduunka intaan Nebi Maxamed la soo dirin ummaduhu markay dembiyada galaan oo ay xaqa diidaan waxaa ku imaan jiray cadaab aan waxba ka reebin, ama dhulkaa lala goyn jiray, ama musiibo kaleetoo baabi'isan waxba ka reebin baa lagu keeni jiray. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed buu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ummadaha in sidii ummadihii hore loo baabi'in jiroo kaleeto Ilaahay waa ka daayey. Meelaha qaarkood masaa'ib waa ku dhacaysaa, laakiin kulli in la wada baabi'iyo ma dhacayso. Ilaahay naxariis buu uga dhigay Nebi Maxamed sal lla lay slam, kownkoo dhan buu naxariis u ahaa. Bal iskaba dhaafee Ilaahay wuxuu u soo dirayba oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inuu aadamaha baro oo dhammaystiro. Xadiidka xasanka ah ee Axmed uu soo saaray min xadiid Abi Hurayra, inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq buu nabigu sal lla lay wasalam. Waxaa uun la ii soo diray, la ila soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Inamaa waxa keliyatee la ii soo dirayba waa inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Macnuhu saasuu xadiidku. Riwaayo kale waxay leedahay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro, intaasaa la ii soo diray. Bimacnaa tiirarka waaweyn ee soo diriddiisa ka mid ah, yani waxaa lala soo diray tawxiid, waxaa lala soo diray muxuu ahay cibaadadii, waxaa lala soo diray akhlaaqdii wanaagsanayd. Mabaadi'da waaweyn ee tiirka u ah ama asaaska u ah muhimadihii inuu dadka gaadhsiiyo loogu talagalay akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah inuu dhammaystiro. Dhammaystirna waxaa looga cabiray bay culimmadu leeyihiin ummadihii uu u yimid ee gaalada ahaa ee uu ka dhashay iyo gaaladii kaleetaba ee jasiiradda ku noolayd akhlaaqda wanaagsan waxbay ka haysteen, deeqsinimadoo kale haysteen, geesinimadoo kaleeto, walow meelo khaldan ay ku bixinayaan haddana akhlaaq wanaagsan way jirtay. Wixii ka dhiman markuu inuu dhammaystiro, wixii qalloocday ay ku khaldanaayeenna inuu u saxo ayaa loo soo diray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasi marka waxaynu ka fahanay oo aynu aayaadkaa iyo markhaati furkaasi ka fahanay in Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ahaa insaan cadiim ah, bini aadan cajab badan oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mucaamaladiisa iyo dabeecaddiisu aad u sarrayso ayuu Nebi Maxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal marmarka qaarkood markaad akhrinayso qaab dhaqankiisa, waana arki doonnaa, marmarka qaarkood waxaad isleedahay ruuxan ma bini aadan baa mise waa malaa'ig? Yacni waxyaalaha qaarkood sida uu uga jawaab celinayo nebigu sal alla alay wasalam, siduu uga falcelinayo markaad aragto waxaad la yaabaysaa. Yacni waxa weeye la yaab aad u weyn ayaa ku gelaya cadamadiisa iyo weynidiisa iyo qadarka uu ahaa iyo sida uu ahaa iyo akhlaaqdii uu lahaa iyo dabeecaddiisa iyo qaab dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haddaynu idhahdo waa ka sheekaynaynaa, wax carab hadda lagu qeexi kara ma aha, laakiin wax weeye wax ka mid ah ayaynu gaadhi doonnaa, xalaqaadka soo socda ayaynu kaga hadli doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed geesinimadiisii, Nebi Maxamed sal alla alay slam deeqdiisii, Nebi Maxamed cafigiisii, saamaxaadiisii, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi naxariistiisii, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam weji furnaantiisii, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dhaqan wanaaggiisii ayaynu tusaalayaal ka qaadan doonaa markaan mabda'a guud xalaqadan kaga hadalay kadib. Inta aynu ku kulmi doonno xalqada afaraad ee silsiladan shamaa'ishii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, intaa iyo wasalaamu calaykum.